Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnay kelimaadkii nabiga calayhi salaatu wassalaam, nabigeenna maqaamkiisa Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay aan ku qeexaynay, oo macnaha ay qeyb ka tahay inaan nabigeenni aan baranno calayhi salaatu wassalaam. Taas sida ay noogu noqoto mid na tusiso siday ugu habboon tahay nebiga in loogu daydo. Marka maanta faqrada waan kusoo qaadanayna waxaa weeyaan: nasha'a ummiyan bayna alummiyiina laa yaqra'u walaa yaktub. Nebiga calayhi salaatu wassalaam sidii shabaabta Quraysh ay ahaayeen wuxuu ku dhashay uu ku barbaaray asoo ummi ah. Ummi waxaa la yidhaahdaa ninka hooyadiisa siduu caloosheeda ugu soo baxay waxbarasho dambe oo dheeraada aan kororsanin baa la yidhahdaa ummi. Laa yaqra', aan akhrinaynin waxa oo meel ku qoran, walaa yaktubu, gacantiisana waxba aan ku qori karin, inuu dadka u meeriyo mooye. Marka sifadaas waxay ahayd sifada oo maxaan ku idhaahdaa reer Maka ay si gaar u lahaayeen, Carabta guud ahaan. Marka Ilaahay xikmad buu ka lahaa inuu nebiga ka soo dhex saaro qoladaas oo ummiyiinta ah, hadafaa laga leeyahay. Marka ummiyada macnaheedu waxa weeyaan bimacna aljahli bay ahaa jirtay, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam ummiyadiisa waa nooc gaar ah. Saxiix annahu jahlinimo uma jeedo, cadamu lmacrifana uma jeedo, laakiin waxay u jeedaa nebiga cilmi oo dhanna Ilaahay wuu baray, caqligana dadka wuu ka rajaxsanay macaarifta oo dhan, laakiin wax meel ku yaalana ma akhri karin, gacantiisana waxba kuma qoraynin. Hadafka uu Ilaahay ka lahay arrintaas ayadana waxay tahay inuu dadka markii rasuul ou u soo diro inuu jidka ka xiro, inaysan xoojo aysan u helin. Hadduu nebiga dadka asiga uu la barbaaray uu ka duwnaan lahaa, ee nin muthaqaf ah oo umamta la xiriiro oo maxaan ku yidhaha taariikhdooda iyo kutubtooda iyo soo jireentooda akhriya hadduu ahaan lahaa, waxay dhihi lahaayeen kitaabkan Nebi Moxamed uu la yimiday iyo waxyigan uu sheeganayo waa macrifadii uuna dheeraa ee umamta kale uu ka kororhsaday, sidaasay dhihi lahaayeen. Wabitaali siday meelo badan ku yimaadeen waxay dhihi lahaayeen haadaa asaatiiru alawaliin, dadkii hore wixii qoreen uu nebiga ka soo guursaday ay dhihi lahaayeen, ee cilmi dheeraad ma leh. Taas waxaysan u dhihi karin, waxay og yihiin si yaqiin ah in Nebi Moxamed kutubtii hore iyo dadka waxay qoreen inuusan akhrin karin, gacantiisana waxba uusan ku qoraynin, taasay ogaayeen. Marka Ilaahay tii buu xujo ugu dhigo, wuxuu yidhi: wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinika idan lartaaba almubtiluun. U fiirso hadafka Ilaahay uu ka leeyahy suurat Alcankabuut: wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaab, intaan nebi kaa dhigin ka hor adiga dadkan kutub wax ugama soo akhri jirin, walaa takhutuhu biyamiinika, midigtaadana waxba kuma qori jirin, idan lartaaba almubtiluuna, kuwa baatilka wato way shaki lahaayeen hadda saas ahaan lahayd. Hadday horey u jiri lahayd nin kutubtii hore dadka inta wax ka soo akhriya ku dul akhriya haddaad ahaan lahayd, ama nin mutacalim ahoo wax qora aad ahaan lahayd, ee maanta aad sheega lahayd inaad rasuul tahay oo Ilaahay ku soo diray, waxaa isaga darsami lahaa xaaladaadii horo iyo xaaladan dambe uu Ilaahay kuu doortay yaa isaga darsami lahaa. Markaabay ku dhihi lahaayeen wax cusub lama imaanine, wixii horo aada waday unbaa dabada ka wadaa, sidaas bay ay dhihi lahaayeen. Marka bal fiiri, marka arrintaas waxaa loola jeedaa inaysan imaanin wax shaki la yidhaha, inaysan imaanin. Dariiqadaas waa dariiqada loogu talagalay in nimankan ay ku soo dedejiso in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay nebinimo u rumeeyaan oo dariiqdiisa ay qaataan, liannahu waxa uu la yimiday iyo wuxuu ahaan jiray farqi weyn oo aan waxba iska gelin baa u dhexaysay.
Cajiib waxaa ah, iyadoo arrinta ay xaqiiqa sidaas u taagan ay tahay, inuusan nebiga ka badbaadin calayhi salaatu wasalaam inay ku yidhaahdaan: Nebi Muxamedow, qur'aankan Ilaahay kama aadan keenine, waxaad ka keentay dad kale oo annaga naga duwan yaad ka soo kororsatay, markaasaad nebi iska kayn dhigaysaa. Sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay inay shaki ku dhalanaysa yay sameeyeen. Marka wax kalooy qabsadaan markay waayeen bay waxay yidhaahdeen: Nebi Maxamedow, annaga waxaan ku aragna, waan ognahay oo hadda Maka kama aadan bixin oo ummad kale aad u tagtay kuma dhehayne, laakiin ninkoo oo nasraani ah oo kirishtaan ah oo nin carab uu gooni u leeyahay oo bayna Safaa walmarwa meesha la yidhaahdo wax ku gedgedi jiray yaad mararka qaarkood la fadhiisan jirtay. Marka waxaa dhici karto inuu kitaabkan hoos kaaga dhiibay, maadaama asiga uu ummad oo kutub loo soo deji jiray qayb uu ka yahay, ninkaasaan u malaynaynaa baa yidhaahdeen. Markaabaa Ilaahay uu ka hadlo, wuxuu idhi: walaqad naclamu annahum yaquuluuna inamaa yucallimuhu bashar. Waanu ognahay inay dhihi doonaan Nebi Muxamedow, qur'aankan iyo diintan waxaa ku baray bashar, qof bani aadanoo Ilaahay kama aadan keenin. Sidaas markay yidhaahdeen baa Ilaahay wuxuu idhi: lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun wa hada lisaanun carabiyun mubiin. Isla markiiba waa looga jawaabay. Waxaa la yidhi: ninka aad leedihiin Nebi Maxamed wax buu ka bartay waaba nin acjami ahoo carabiga dhawaaqiisa uu ku dhibay. Haddii uu la imaan lahay kitaab oo luqo kale ku qoran, aanba dhahna ninkaasaad ka soo barataye, laakiin ma aha mas'aladaasoo qur'aanka uu Nebi Maxamed la yimiday waa qur'aan balaaqadiisa iyo fasaaxadiisa iyo bayaankiisa adinkoo carab afsaxul carab ah aada u taag weyseen, oo la yidhi haddaa ay tahay qur'aankan Muxamed agtiisa hadduu ka keensaday, bal asigoo kalena tusiyoo keena baa la yidhi. Marka adinkii fusaxaaul carab baa keeni waaye, nin kirishtaan ah oo luqadii carabiga aan aqoonin see kitaabkan oo looga keeni karaa? Markaasuu Ilahi wuxuu uri: lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi, ninka ay u iilanayaanoo Nebi Muxamedaa wax baray, Nebi Muxamedaa wax ka bartay ay leeyihiin, acjamiyun waay, waa nin cajami ahoo laa yuxsinu nutqa biluga alcarabiya. Markaasuu yiri Ilaahay: wahada lisaanun carabiyun mubiin. Say u dhici kartaa in kitaabkan carabiga ahoo balaaqadiisa iyo bayaankiisa awood aada u weyseen in uu Nebi Maxamed nin acjami ahoo idinka liito uu kaga soo qaadan karaa? Marka yacni xujo kaloy qabsadaan bay waayeen. Waxay la mid tahay, waxaa la yidhahdaa ninka daad hadduu qaado, nin daad qaaday xumbo cugsay baa la yidhi. Xumbo waxba ay kuu tari kartaa? Jawaabtii waa maya. Marka ayaga waxa weeyaan, maadaama Nebi Maxamed ay ka go-an tahay diinta uu la yimid inaysan qaadanin, dadkii oo sufahadii, dumarkii, carruurtii wax loo sheegay u baahan yihiin sidii dacwada looga hor yimaado. Markaasaa wuxuu iri, ay yidhaahdeen ninkan waxaa baray bashar asiga lamid ah oo naga hooseeyo. Hadday ay caqligooda ixtiraamayaan waxaas kuma dhaqaaqi lahayn. Waxay la mid yihiin dadka ahlu kitaabka ah uu Ilaahay yidhi: aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Yani iska dhaaf dadkuu nebiga la dhashaye, dadkii kutubtii hore haysan jiray Nebi Maxamed waxay u yaqaanaan sidii caruurtooda u yaqaaniin oo kale. Kuwan oo Quraysh iskaba dhaaf warkooda kuwa, laakiin Ilaahay wuxuu ku ibtileeyey inuu ayaga dantii ay ka lahaayeen Nebi Maxamed qofkaana diin uu kasoo barto ay yidhaahdaan arrintii inay ku roganto. Carabta waxay tidhaahdaa inqalaba sixru cala saaxiri, sixirkii oo dad intuu u dhigay dadka inuu ku sixri doonaya isaga ku dabagadoomay. Ilaahayna wuxuu yidhaahdaa walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlih. Dadka waxa xun dadka u maleego asiga unbay fi nihaaya kusoo laabataa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu caddeeyey in Nebi Maxamed diintiisa aan laga keenin nin kale.
Min Allahi tabaaraka wa tacaala uu ka keenay. Walidaalika waxaan u aragnay in la baraarujinaa laleeyahay nimankan waxa ku ximbaaraya Nebi Maxamed inay diidaan maxay tahay? Am lam yacrifuu rasuulahum fahum lahu munkiruun. Rasuulkooda miyaysan aqoonin oo aqoon la-aantaas maa ku dhalisay inay nebiga diidaan? Jawaabtii waxaa waaye laa, nebiga waa yaqaanin aslahu wa farcahu wa tarbiyatahu wa khuluqahu bay yaqaanin. Marka aqoon la-aan ma hayso oo ay nebiga ku inkiraan. Marka nimankii ayaga ahay taladii way ka dhuntay. Mar waxa weeyaan kaahin bay leeyihiin, mar waa shaacir, mar waa saaxir, mar waxa weeyaan ninkaanu wax ka soo bartay, sidii Waliid ibnu Mugiira u yidhi: in hada ilaa sixrun yu'thar, in hada ilaa qowlu lbashar. Waxa weeyaan wax kasta ku day, waa soco waayeen. Marka sidaas buu nabiga calayhi salaatu wasalaam bilaawgiisa uu ahaa. Ilaahay umminimada uu ka dhigay ma aha umminimadii la yaqiino jaahilnimada macnaheeda ahayd ma ahane, waa umminimo oo mucjizo lagala jeedo. Nin oo aan dad kale waxay qoreen akhrinaynin, haddana acdamu kitaabin calaa wajhi alardi la yimiday, haddee wax iska qaba kara ma aha. Inaan la yidhaahdo Ilaahay buu ka keenay mooye, wax kaloo la dhihi kara ma jirto. Intaa markaan idhaahdo, waxaan ugu imaanaynaa rasuulka Ilaahay uu soo diray waa nicma min Allahi calayna. Waxa weeyaan nicmada Ilaahay uuna siiyey min annicami alkibaar, bal akbaru nicmatin Ilaahay inuu rasuul noo soo dira bay ahayd. Marka intaanan ka hadlin rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu nicmo noo yahay, Ilaahay baa asiga xasuusinayo risaaladan loo soo dhiibay oo nebi laga dhigay inay nicmo u tahay, asiga ay u tahay. Walidaalika Ilaahay wuxuu ku yidhi: alam yajidka yatiiman fa aawaa, wawajadaka daalan fahada, wawajadaka caa'ilan fa aghnaa. Intaas waa lagu mana sheegtay. Waxaan ula jeednaa waxay tahay, Ilahay wuxuu yidhi: wawajadaka daalan fahada. Adigoon kitaab iyo waxyi waxba aan ka aqoonin miyaanan ku helin oo Ilaahay uu ku hanuuninin oo risaalo uu ku dhiibin? Marka fiiri, Allahu yamtanu calaa cabdihi bian jacalahu rasuulan yahdii bihi annaasa. Yani fiiri, Ilaahay baa ku hanuuninaya jala jalaaluhu. Marka sidaasoo kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaanu walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaau min cibaadina wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nebi Muxamedow, intaanan waxyiga aan kugu soo dejinin, intaanan rasuul kuu dooranin, wax intii ka horreysay kitaab wuxuu yahay ma aadan aqoonin, iimaan Ilaahay la rumeeya wuxuu yahayna ma aqoonin. Walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaau min cibaadina. Markaasaa waxaa leeyahy kitaabkaas waxaan ka yeelnay oon kugu soo dejinnay nuur oon dadka ninkaan doonna aan ku hanuuninayno. Markaasaa layidhi: wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Fiiri, waxaa weeyaan nebiga waa maclam ama calaamo jidka toosan buu u yahay jala nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nebiga dadka wanaag iyo jid toosan unbuu tusiyaa. Sidaasaa Ilaahay ugu ku manaystay. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay markii Nebiyullaahi Nuux qisadiisa lagu soo dejiyey, aa layidhi: dalika min anbaa'i alghaybi nuuxiihaa ilayka maa kunta taclamuhaa anta walaa qowmuka min qabli hada fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Sidaasaa lagu yidhi. Midkaas aan kuu soo sheegnay waxa waye min anbaa'i alghayb, wixii kaa maqnaayo oo lagaaga waramo. Nuuxiihaa ilayka maa kunta taclamuhaa anta walaa qowmuka baa layidhi. Adigana ma aadan aqoonin, qowmkaada iskaba dhaaf, laakiin maanta waxaad ku garatay waxyi min Allaahi, wax hore oo dhacay qabla aalaafi siniin yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu soo dejiyey, siday u dhaceenna uu kuu sheegay. Muthaqafnimo iyo mutacalimnimo iyo kutub laga akhriya kama aadan keenina, min waxyi samaa.
Yaa lagugu magacaabay. Marka waxa weeyaan intaanba la gaarin in noola sheega nebiga inuu nicmo annaga noo yahay, ba asiga la xasuusiyey Ilaahay inuu ku nicmaystay in rasuul laga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Amaa nebiga inuu annaga nicmo noo yahay waa amar la wada yaqaano oo mashhuur ah, bal waxaa la yidhahdaa acdamu nicmatin ancama Allahu biha cala ahli alardi hiya irsaalu hada annabiy aladi akmala Allahu bihi addiin wajacalahu xujatan cala annaasi ajmaciin birisaalaati illahi. Waxa weeyaan nebigan in Ilaahay uu noo soo diro, kitaab noogu soo dhiibo, oo Ilaahay nagu hanuuniyo, nicmadii ugu weyneed waa nicmat lislaam, hiya akbaru nicmati. Adiga abuuritaankaada waxaa ka weyn Ilaahay inuu islaamka kugu hagaajiyo. Sidaas buu Ilaahay daa'imanna xasuusinaya, wuxuu iri: laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Laqad mana Allahu, Ilaahay wuu ku mana sheegtay, waa ku galladaystay, cala almu'miniina, kuwa Nebi Muxamed raacay oo dhan, fi lawaliina waalaakhiriin. Ilaahay wuxuu ku galladaystay id bacatha fiihim rasuula min anfusihim, Ilaahay inuu rasuulka soo dhex saaray oo min jinsi albashar ah. Rasuulkaas shaqadiisa maxay tahay? Yatluu calayhim aayaatihi, aayaadkii ku akhrinayaa, wayuzakiihim, waana tahirayaa, wayucallimuhum alkitaaba walxikma, kitaabkiina waa barayaa iyo sunnada. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Nebi Moxamed ka hor baadi cad waa dhunsanaay, dad dhunsan, baadi oo aad u fog bay ku jireen. Marka saas hadday tahay, waxa weeyaan kitaabkaas mudnaan ina siisaan, xaalkiina sida uu ahaay waa ogeydeen, Ilaahay baa idiin gargaaray inuu nicmadaas idiin siiyo. Marka taa waxay tahay oo aayaddan lagu sheegay Aali Cimraan, waa Ilaahay ajiibitaankii dacwadii Nebiyullaahi Ibraahim Khaliil Raxmaan Ilaahay uu u ajiibay, oon horey u soo sheegno uu Ilaahay ku baryay: rabbanaa wabcath fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim inaka anta alcasiizu alxakiim. Dalabkii Ibraahim buu ahaa, isla dalabkii bicaynihi baa Ilaahay u ajiibay, nebigii sifaadka uu Ilaahay ugu baryay aa noola soo diray. Marka mar kastana Ilaahay wuuna xasuusiyaa. Aayaad badan baa Ilaahay wuxuuna tusiyey in Nebi Maxamed uu noo yahay, Ilaahay wuxuu nagu galladaystay inuu yahay. Suurat Ljumuca Ilaahay wuxuu yiri: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Aydan waxay la macno tahay aayaddii hore oo suurata Aali Cimraan aan ka soo sheegnay. Markaasaa Ilaahay aayaddii wuxuu la xiriiriyey: wa aakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim. Waxau nicmo nebigu u yahay kuwa laga soo dhex saaray iyo kuwa imaan doonan weli asiga soo gaarin. Kuwaas wa aakhariina minhum laleeyahay ilaa qiyaami saaca waxa imaan doono min ummatihi aladiina yu'minuuna binnabiy sala Allahu alayh wasalam yaa lagala jeedaa. Lamaa yalxaquu bihim wa huwa alcasiizu alxakiim. Markaasuu Ilaahay wuxuu iri: dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Inuu Ilaahay rasuul noo soo diray waa fadli, inuu si gooni ah Ilaahay noo fahamsiiyo inaan rasuulkaas ku raacno diintiisana waa fadli kale. Markaasaa layidhi fadligaas fadli oo dhan lamid ma ahane, fadlulcadiim waaye, fadli weyn oo ah si gooni inaad u qadarisaan bay tahay. Waa lagu xasuusinayaa nicmo kastoo kuu timaadane waxay kaaga baahan tahay Ilaahay inaad ku shukrisid jala jalaaluhu. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Tilmaanta nebiga uu la yimid bay ka mid tahay, rasuul oo idinka mid ah baa Ilaahay idinsoo diray oo casiiz oo qaali ah, ay ku adag tahay wixii adinka idin dhibaya, adinkana idin turayo, idinku dadaalaya. Ra'uufu raxiim, nebi oo idiin turo oo naxariis badan. Sidaa daraaddeeda waxaa la yidhahdaa Nebiga annaga nafteenna waa nooga naxariis badan yahay. Bal fiiri, Ilahay wuxuu uri: waclamuu ana fiikum rasuula Allahi low yutiicukum fi kathiirin min alamri lacanidtum. Haddii waxaad ogaataan Ilaahay rasuulkiisa inuu idinku dhex nool yahay, low yutiicukum fi kathiirin min alamri lacanidtum, hadduu idinku waafaqi lahay o idinku adeeci lahay wax badanood dalbanaysiin dhibaa idinkugu sugnaan lahay. Wax badanood leedihiin saanaan rabi lahayn in wax u qabanno uu nebiga idin diidaa, wuxuu idinku diidaa dhibaa idinku sugan, dhibkaasuu nebiga idin diidaa fii raxiimnimadiisa calayhi salaatu wasalaam. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu mu'miniinta uu nicmo u yahay keli ma ahane, kownkan dhan buuba u yahayba raxma. Ilaahay wuxuu iri: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Fiiri, waxaan ku soo dirnay caalamiinta maasi wallaahi min malaa'ika wa jinni wa insi waalmakhluuqaat min albahaa'im, raxmo buu u yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka risaaladan waxaa weeye caalamkan dhan baa sugayay, adigoo si gooni lagugu diray waxaa la rabaa mudnaanta igu habbooneed inaad marsiisid. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.